Tahay Hawiya kuma dulaysteene. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marxuumkii waa dul istaagayaa maanta. Maalin lood baan cafiyey. Maxaa idhi? Macafaa iga tahay, dib dambe kula hadlimayo, maadaama if iyo aakhira shidatay oo adduunkii baa ka tagtay. Marka laakiin wax la deyn kara wax maba aha. Waa igu soo kala qabta haddana, waa igu soo kala qabta isagoo shirib abgaala wata, shirib abgaal oo bilaa laxana wata, igu soo kala qabta. Waa dul istaagayaa maanta, waa dul istaagaya maanta. Kaliya maaha, daily baan kaaga dhigay daily. Go'aanka hore waa ka laabtay marxuum, waa ka laabtay go'aanka hore. Waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa maamulkayga cusbaa SSC Khaatumo State oo maanta ay la wareegeen xilkii golihii baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo maanta shaqadoodii la wareegay loona dhaariyey. Ayagana waa dul istaagayaa iyo xaaladaha ka soo cusboonaaday halkaas. Aan ku hormaro Xamse marxuum baan ku hormaraya. Marxuum, maalintaan kuu baxshay dambe iga raacay, dambiilis iga raacay baan daliil u haystaa. Xamsow, markaan arkay inaad cajirad walbahaarah if iyo aakhiro adduunkiiba aad ka allaysatay, waxaan isiri ninkaan adeerkaaya oo haddii alla ku roya halkaa galay oo balaayadu haysato oo qolka lagu xirtay, hadalkaagi ku soo noqon waaye, waxyeelu u noqday, faraha ka qaad. Maanta ad igu soo kala qabato, markaasaa tiri waa gabyaya. Allah alla yaa maanta, alla maanta yaa dunida Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Qamaan Bulxan yaa dunida maanta fariinteeda gaarsiiya, yaa dhaha qofkaani Ogaadeen buu sheeganayaa oo magac Ogaadeen buu wataa. Qofka sidaan qofka u hadlay ee leh waa gabyaya, wallaahi bilaahi tallaah, wallaahi sayidku hadduu noolaan lahaa maanta meel uu taagan yahayba madaxuu sakiin buu ku birayn lahaa, sakiin xataa middo kuma biraayeen. Qamaan Bulxan iyo iska badaa warkeeda iyo gabay inkastoo aadaan astaahilin. Doqon yuuban weligii rajiya daawo ma lahayne, dufku baxay Xamso, waxaad tahay daalin caga dheer, dunta reer tolka iyo malihid xubintii Daaroode, dayr baad waxaa ugu jidhaa dul shisheeya ah. Daarood haddaad tahay Hawiya kuma dulaysteene. Dalba dheere sow diiday iyo idaayaba kari waah, doqon hay buraan burto ilan waa la soo diray. Afartaas ma daaldaalle deelma ku hagaashay dadku muran ya wiil yahu miyaan dala dhacay siiyey dubbaha la dhacay sow finiin kagama duulduulin. Xamsow dhegayso murtida bal horta. Ma dhowey waagaa sheegay inaadan Ogaadeenna ahayn, Daaroodna ahayn, ee qof magaca naloo saaray ama magacana lakaga dhigay inaad tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cagahaaga, caqligaaga ee yuubnaantaadaan ka gartay inaan mirihii Daarood meelkaa soo gelin. Hawiyiha maanta xansaday. War heedha, waxaan idhi sidaan xal maaha Hawiye. Xataa qofka haddaad magac ayaga noo nooga dhigeen oo magac ayaga huwiseen, xataa afar xabo, afar Daarooda, afar Daarood de, afar Daaroodna u dhiibtaan. Inta uu soo duubay bal waxyaalaha aan la yaabay waxaa weeye, ilaan Soomaali baan nahayoo waa isnaqaane, weligaa iyo allaha luuqadan qof Daarood oo ku hadlaya maaragtay, urdufka iyo kuwaan hawlahayn hay halaageene, habaq wuxuu yidhi habqanka kuwii la iska hadlay hay haruufeene. Xaggee nin Daarooda haruuf ka hadlaya lagu arka? Xaggee lagu arka haruuf? Waa xaashar dumar, waa gabdhuhu ma aragta markay isdagaali rabaan bay indhaha iyo sanka iyo mirig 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 ka siiyaan. Waxyaala waa dhaqan dumar weeye. Wuxuu yidhi ha waasheen warxuma waliic, warxuma waliic. Bal luuqadee wey luuqadaas? Bal adigu warxuma waliiq muxuu ahaa? Af Soomaali jira ma hadda ka hor ba waxaa dhacday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xertiisii ama daraawiishtiisii hal nina waxaa jiray Hawiye ahaa oo xisbigiisa ah. Ninkii Hawiye wuxuu arkay Abgaal inuu ahaa maynaya balaayadan hartiga oo maalin kasta gabyaya oo kii duulaba gabay ku sheegaya, waa halkaa Ismaaciil miraya, maxaa maraya jamaahiir afku wada mahwiye. Maalin dambe wuxuu yidhi nacalaa shaydaan ku yaalay sayidku, sayidka maanta gabay maqashiyo gabay kaga farxi mise kaga farxi. Sayidow gabay ahay, sayidow gabay ahay, suye kada kada, xaayow xaayow kada suye sayid may gabay ahay, xaayow masaajka ciyaarta kada naga fariisiyo. Maya maya sayid, wallaahi bilaahi tallahi gabay ahay. Daraawiishtan maqtul sayid kuwa gabaya daay ka joog buu yidhi, ka joog yaad xijoobin. Maya wallaahi sayid gabay ahay. War xaayow reer gabay ma tihid, war gabay shaqadaada maaha, war fariisin ma lihid. Maya gabay ahay, sii daa baa layidhi.
Arey arey waa ku tuurtay. Arey arey faraska xiinfaniin markuusaa u boodaayo dhuusaduu fakhasiiya qabta biyo ar aamusi aamusi waa la qabtay sayidkaa la dilay. Waxaa jiray daraawiishta waxaa qofku hadduu xujoobo daraawiishta maxkamadeeda dil bay ahayd. Hadduuba xataa faras kale ku gafi lahaa biyo oo futo iyo ka sheekayn lahaa farasaan xaaray oo faras kale sheegi lahaa lama dileen. Laakiin faraskii xiin faniin buu wuxuu ka sheekeeyey futadiisa iyo xaaru sayriyaa iyo hala dilay. Marka gabay ay ahayadii Xamse waxaan kaloo soo ogaaday waxaa la yidhi hooyadiina waa shiikhaal, hawiyaha iisoo gudbinaya moogta, islaantiisuna waxaa la yidhi waa Abgaal, isaguna waa Biyamaale. Noo sheega Hawiye khiyaar, asna waa Biyamaale sheega. Ileen dhadhan Daarood, muuqaal Daarood, socod Daarood, qab Daarood, dadnimo Daarood, hadal Daarood midna male. Marka waxaas aad meesha ku riteen ee aad magaca Daarood dusha ka saadheen, walaalayaalow, maanta markaad tidhaahdeen gabay baan kuu dhiibaynaa la tag meesha oo la soo istaagay halle huruufo waa la iga xun yahay haddii alla kuu roo yahay kuwa wiliic wiliic luuqad wiliic weligaa ma maqan. Waxaa markaa usoo dhiibteen luuqadiin usoo dhiibteen horta maanta ha fashilisay weliba iska daa wax kale. Hadduu cid kaleba ahaan lahaa waa qaadan lahaaye. Ogaadeen ogaadeen oo murtida marka la yidhaahdo murtida bilahi aan kugu dhaarshay gabayaa sameeyey, gabayaa sameeyey, waxaa sameeyey in la yidhaahdo gabayga hooyaalo gabayaa leh Raago Waas baa leh. Gabay baa marka la yidhahdo aabbaha gabayga waa Raago Waas, aduu reer Warfaaye. Ilahi baan kugu dhaarshay ninkaas waxay ku leeyihiin isku fur weeye maya. Xamse muddaan kuu sheegaya caga dheerow, horta maanta afkaa isku fashish inaadan Daarood meel ka soo gelin la sheegtay, Hawiyana xantaada ka soo helay. Daarood inaadan meel ka soo gelin luuqadaada maanta caddaysay markaad tidhi ab iyo isir suugaanta marka la yidhahdo gabay Ogaadeen baa iska leh, Ogaadeen baan ka dhashay, luuqadaanan ku hadlaya markaad tidhi horta waa is caddaysay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta kabacdi marka Daarood ahaanna kuu karbaashi mayo. Haddii alla ku roya Biyamaal maxaa aadaya hadda? Biyamaal maxaa ka doona? Ase hay soo saaro Hawiyow, soo saara cidduu yahay, idinkaa garanaya, idinkaa garanaya qofkaani cidduu yahay, soo saara. Najiskaa najis loo cagaha dheer loo saa dalbaha dheer dalbaha balaaya ku dalba dheeraata, balaaya ku dalba dheeraata. Doqon yahow doqon kale kaan la arag or istoosi oo magacaan aad ku xaadhay ee haddii alla ku roy abaabastay noo dhig. Karbaashka waa ku khafifin jira awal, laakiin kafarnaa billahi kafaara gud lahayn been ku sheegmay. Dhayli baan ku dhayli waxaan kaaga dhigayaa jewel baan kaaga dhigaya, ama buraanbir ha lagu soo dhiibo ama baalka lagu soo dhiibo gabayga haddaan sida ayuu kale galotootis ahayn, galotootis ama barta ka sii dayn karin. Adeer maxaa ku dhibay? Maxaa ku dhibay? Maxaa buraanbir Hawiye usoo qaadanaysa? Maxaa usoo qaadanaysa haddii alla ku royahay arey areyd iyo bilaa laxan, xataa laxan iisaana maa tiraahayd oo ku tuurati arey arey waa lay haruufay arey arey haruuf wili wilidaadi ku tuur iyadoo arey arey laxankeed ma soo qaadati. Iimaanka Allah kaa qaadee doqonnimada yuubnaanta xagga u leexa lagama karo. Waa do arrintaasaan kaga tegayaa wax qodobkaas halkaasaan ku dhaafay, laakiin waa ka laabtay go-aankayga hore ahaa, waa iska daayay Xamsi magaca ka badi, waa ka laabtay. Marxuum ibnu marxuum dhayli baan kaaga dhigaya, dhayli dhayli baan kaaga dhigayaa baan xaggay dhig. Qodobka rana dul istaagay waxaa weeye nimankii la odhan jiray reer SSC Khaatumo State. Waxaa maanta caga dhigatay dowladda la yihahda Khaatumo State. Ninkii diidanow liq, dhagoolow maqal, indhoolow arag. Khaatumo State baa maanta caga dhigatay. Madaxweynihii waa la dhaariyey, ku-xigeenkiina waa la dhaariyey, guddoomiyihii baarlamaanka waa la dhaariyey, maamulkii hore ku-meelgaarkaa 33da ahaa ayaa xilka wareejiyey, waxayna xilka ku wareejiyey dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Cabduqaadir Cadow Firdhiye. Cadow Firdhiye ayaa magaciisa Firdhiye maqashay, waa Cadow Firdhiye wey. Cabduqaadir, madaxweyne Cabduqaadir Cadow Firdhiye ayaa la wareegay. Waxaan aada ugu qiirooday oo aan aada ugu farxay oo maanta is soo jiidatay khudbaddii weligayaga weyn Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey meesha, isagoo la hadlaya beelaha Harti ee wad Dhulbahanta isu yimaadana Daarood waa isu yimid. Sanada ka hor ama sanad iyo 2 sano ka hor reerkan ka dhashay sidaan iskuma jeclayn, sidaan iskuma jeclayn. Markaasi waa goorma? Waa markii Dhulbahanta kala maqnaa, Dhulbahanta kala yaacsanaa.
Dhulbahanta isu imaan, Dhulbahanta siyaasaddu kala fogeysay xilligaas, Daarood oo dhan jacaylka maanta ka dhexeeya ee shaarbaha la iska leefleefaya ma jirin. Ilaahay mahadi maanta waxaa ah markii tolkay Dhulbahanta oo jifi ka mid ah Daarood ah ay midoobeen in Daarood oo dhan maanta saas ku leefleefaya. Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo la hadlaya siyaasiyiinta waxa uu yidhi: sida tolku maanta u midaysan yahay, hartiyeed wada dhashay oo aysan maamul iyaga waxba waraysan, nafta isku shubayaan, maamuladuna waxaan rajaynaynaa inay sidaa u midoobaan oo dhiigga iyo dhoxda isku shubaan. Siyaasiyiinta mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, afar maaha intaan kala hadlay, walaa la midaysnaado. Waxaa sida isbuhurtaa baa jirta SSC iyo Puntland, SSC State iyo Puntland State. Ilaahay baa isku dabray, hooyo iyo aabe, wiil iyo walaal, ilma dad wada dhashay baa wada leh. Inaan siyaasiyiintoy waxaan rajaynaynaa sida tolku maanta u midaysan yahay inaad ayadana u midaysaan. Puntlanday inaad garab siisid SSC oo aad labada gacmood qabatid oo aad miiska wax lagu qaybsanaya saadhid. SSC uma baahna cid kale, hadda idin sheegaya, cid kale idin sheegaya, cid kale ogama baahna ictiraaf. Waxay uga baahan tahay ictiraaf Puntland oo keliya oo garabka qabata wey. Maamulada ama haddii federaalku marka dhawaala shirayaan isu yimaado, iyadoo la yidhaahdo keliya weeye SSC hadday shir ka maqan tahay ma tegayno. Taasi maxay tahay? Waa midii Jubbaland xoogga lagu aqoonsaday. Jubbaland Hawiya ma ogolayn, Xasan ma ogolayn, inay dhisanta ma ogolayn, maamul inay sameeyo ma ogolayn. Laakiin si loo lahaa shirka haddaan Jubbaland imaanayn anana tegi mayno ayaa lagu khasbay in lasoo fariisiiyo. Puntlandna taasoo kalean maanta ka rajaynaya, ka sugaya. Sidaasaan waxaan ku ahay mataana saddex weeye weliba iyo Jubbaland. Allah hay dhowr. Waxaan leeyahay Daarood maalintuu midoobayay, middaan maalintaan sugay waa maalinta Dhulbahanta midoobaa, Daarood midoobay. Xaqiiqadaa fiican, wallahi uma wallahi, maanta Dhulbahanta midoobay ayaa Daarood midoobay. Dhulbahante halkaasuu markuu intuu kala maqnaa, Daarood waa kala maqnaa. Dhulbahanta waxbaa la odhan karaa marka waa ubaxa Daarood baa la odhan karaa. Dhinacuu u jiifsado ayaa Daarood u jiifa. Hadduu wanaag u jiifsadana Daarood waa wanaagsanaanaya, hadduu xumaa xagga xumaanta u jiifsadana Daarood waa xumaanaya. Allahna guuleeyo qolada maanta shaqada la wareegtay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwa shaqadooda kasoo dhalaalaha idinka dhigo. Madaxweyne Cabdiqaadir, haddii aala ku reeya cadow Firdhiye, hal midaan ku leeyahay: shaqada noo taallahay horeyna waa kugu sheegay, shaqo kale intaadan gelin cadowga aan iska dulqaadno, ciidankana tuutahaagana gasho, ciidankana hogaami. Aad baan idin salaamayaa. SSC ha guulaystaan leeyahay, Daarood ha guulaystaan leeyahay, Harti ha guulaystaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya. Wasalamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.